Shirka wadatashiga ee dowlad goboleedyada dalka uga socday magaalada Kismaayo ayaa maanta oo Arbacaha waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban ilaa 16 qodob. Shirkani oo soo bilowday 8-da bisha ayaa waxa uu ahaa shir wadatashi ah oo u dhexeeyey dowlad goboleedyada dalka. Madaxda dowlad goboleedyada ayaa dhistay gole ay ku mideysan yihiin, islamarkaana guddoomiye looga dhigay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, halka ku-xigeenna uu noqday madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Maxamed Cabdi Waare. Ka hor inta la akhrin warmurtiyeedka ayaa waxaa madasha hadallo kooban ka jeediyey madaxda dowlad goboleedyada dalka.
Waxaa la isugu yimid waxaa weeye in la adkeeyo midnimada, wadatashiga iyo iskaashiga dowlad goboleedyada. Mar walbana la xiriirinayo jiritaanka iyo sharafta qarannimada Soomaaliyeed. Nidaam cusub ayaanu qaadanay, federalism la yidhaahdo, nooga baahan faham tiro badan. Dabcan, maadaama nidaamku nagu cusub yahayna, marar badan waxaa imaanaya kala shaki, istuhun dhanka mas-uuliyadda, awood qaybsiga iyo qaybsiga mas-uuliyadda.
Run ahaantii shirkan dhammaaday hadda, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, siyaalo fara badan ayaa loo fasiray. Walwal badan iyo walaac badan oo qaarna ay xaq yihiin, qaarna aysan xaq yihiin, waa laga muujiyey. Shirkan sidiisaba wuxuu ahaa shir looga hadlaayo iskaashiga maamul goboleedyada iyo xoojinta federaaleynta iyo si aan muxuu ahay anagu doorka aan ku leenahay iyo mas-uuliyaadkana saaran inaan ka soo baxno. Waxaa runtii saldhig u ah in waxa aan sheegayno iyo waxa noo qoran iyo waxa aan ku dhaarannay iyo dhaqankeennu inay iswaafaqaan.
Markii horeba wuxuu ahaa in ummadda Soomaaliyeed, maadaama muddo badan dowlad centraala lagu soo dhaqmay, wakhtiyadan dhow markii dhibaatooyinkii badnaa la arkay in federaal la qaato la go'aansaday. Federaalkii marka wax kastoo bilowku waa dhibaatiisay leeyihiin. Marka muddo hadda 4 sano dowladda u dambeysay waxaa lagu howlanaa sidii federaalismka loo dhammaystiri lahaa oo maamulada loo dhisi lahaa. Runtii maamuladii waa la dhisay oo alxamdulilah.
Waxaan filayaa inay isku imaan in muhiimaddu waxay tahay in sidii ay isugu xirnaan lahaayeen boqorta dowlad goboleedyada laftooda oo laysu baran lahaa, laysu kaashan lahaa. Kow, sidii dowladda federaalka wixii uga xiran nooga xiran aanu isaga kaashan lahayn annaga iyo ayagu. Ayagana Ilaahay ha fahamsiiyo in maaragtay ay waalidka yihiin, annaguna aan maaragtay nahay carruurtii oo ayna dhaqaan. Allaha fahamsiiyo. Annaguna waxaan rajeynaya in carruur fiican noqono haddii waalid fiican waalidka Ilaahay noo hagaajiyo.
Intaa kadib waxaan u malaynayaa shirkan aad baa loo soo fiirinayey, ninba daaqadu ka fiirinayey. Dadkuna waxay u badnaan inta shar iyo dhinac kale iyo Soomaalidu guud ahaan khayr badan bay filanaysa, laakiin meelo badan waxaa laga yaabaa inay saanta ka ursanayeen meesha daloosho oo dhinacyo kale laga fiirfiirinayo. Maalintii ugu horreysay waanu ka hadalnay shirkaani, waxaan kaga hadlaynaa dan Soomaaliyeed. Waxaan isku weydiinayna, war maxaa waddankan xaggee ku jiraan, maxaase dan noo ah? Maynay jirin masaalix gaara oo shantayada oday iyo waftiyada la socday aanu ka lahayn. Muuna jirin ajando qarsoona lagaga hadlayey. Ma aysan jirin cid gaara oo shirkaa maalgelisay oo iyadu qabatay.
Beyntiina waxaa warbaahinta warmurtiyeedka laga soo saaray shirka u akhriyey saxaafadda agaasimaha madaxtooyada Hirshabelle, Maxamed Maxamuud Raage.
Muddadii shirku uu socday wuxuu goluhu si qoto dheer ugu wada tashteen arrimo badan oo ay ka mid yihiin xoojinta xiriirka dowlad goboleedyada, arrimaha siyaasadda, adkaynta amniga, dib u heshiisiinta iyo hirgelinta hannaanka federaalka. Waxay sidoo kale hoosta ka xariiqeen sooyaalka taariikheed ee waddanku soo maray iyo sida aan loo aqbali karin in waddanka dib loogu celiyo deganaanshan la'aan siyaasadeed iyo mid amni darro oo horseedi kara dibudhac ku yimaada horumarinta hannaanka federaalka iyo dhisidda hay-adaha dowladnimada aasaaska u ah. Falanqayn dheer kadib, madaxda golaha dowlad goboleedyadu waxay isku raaceen arrimaha siyaasadda.
Ugu dambeyntiina waxaa shirka madasha soo xiray madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Maxamuud Axmed Warsame, Somali News TV, magaalada Kismaayo.